Si faamligaaga iyo qoyskaaga ay u helaan lacag dhan 2.5 milyan doolarka Maraykanka, ma ku fikiri lahayd adigu inaad naftaada goyso? Weliba naftaada keliya maahan, nafo kale oo safarka aakhira kuusii raacana aa hore usii kaxaysato. Haddaba waxaa jira nin ku fikiray sheekadaasi. Maanta waxaa rabaa inaan idinka dabagabeeyo. Soo dhowaada. Sheekada ninkan ay ku saabsan tahay waxaa la yidhahdaa Abraham Callaway. Marka aad buu magaciisu u adag yahay, waxaan adeegsan doonaa magaciisa last nameka ah ee Callaway. Callaway waxa uu ahaa shaqaale ka tirsan shirkadda Federal Express ee loo soo gaabiyo FedEx, wuxuuna ka shaqayn jiray flight engineer. Wuxuu caan ku noqday iskudaygii afduub ee diyaaraddii xamuulka ahayd ee Federal Express flightkeedii 705, kaasoo dhacay 7dii Abril 1994-tii. Waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu yaabka badan taariikhda duulimaadyada caalamka, haddaanay ahaynba tii ugu yaabka badnayd. Callaway waxa uu ahaa nin hore uga soo shaqeeyay ciidamada cirka ee dalkaasi Maraykanka, halkaasoo noloshiisa inta ugu badan uu kusoo qaatay. Wuxuuna ahaa qof khibrad duulimaad leh. Sidoo kale waxau ahaa injineer diyaaradeed oo bartay dayactirka diyaaradaha. Waxaa loo tixgelinayay xilligaasi qof leh laba xirfadood oo aad u waaweyn. Su-aasha ugu weyne waxay tahay: maxaa ku dhacay Abraham Callaway? Maxaa ku qasbay nin shaqo wanaagsan haysta inuu qaato go'aan halis geliyey nolosha dad badan iyo weliba tiisa? Su-aalahaasi jawaabahooda si aan u helno, waa inaan dib ugu noqonnaa bilowgii noloshiisa si aan wax uga soo ogaano. Wax badan lagama oga carruurnimadiisa Callaway, mana jiraan buugaag ama waraysiyo si faahfaahsan uga warramaya yaraantiisii ama koritaankii noloshiisa. Ma jirto xog rasmiya oo sheegaysa dugsiga ama waxbarashadii uu dhiganayay ama xaafadii uu ku soo koray. Keliya waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhashay gobol la yidhaa Tennessee intii lagu jiray sannadii 1940-yadii. Taasi waxay ka dhigaysaa noloshiisa hore inay tahay weli mid qarsoon oo aan wax badan lagu ogeyn. Waxaa laga yaabaa in qof kasta oo maanta muuqaalkan daawanayo inuu is yidhaahdo: sidee qof aan wax badan laga aqoonin uu ugu dambeyn u noqday ninkii isku dayey inuu afduubo diyaarad dhan oo xamuula? Jawaabta su-aashaas waxay bilaabmaysaa marka uu go'aansado inuu ku biiro ciidanka cirka ee dalka Maraykanka. Halkaas ayuu ku bartay nidaamka adag ee anshaxa, sidoo kale wadida gaadiidka cirka, farsamada diyaaradaha, dayactirkooda iyo cilad saaridda. Muddo ayuuna ku howlanaa barashada xirfadahaasi. Dabcan wakhtigaasi si toos ayuu uga shaqaynayay ciidanka cirka ee dalka Maraykanka, balse go'aan waxa uu ku gaaray inuu ka tago ciidamadaasi, maadaama uu lahaa rajo ama riyo uu ka qabay inuu maruu noqdo pilot uu kaxeeyo diyaarad caadi oo diyaaradaha ee dunida ka howlgal ah. Iyada taasina uma suuro gelin oo caqabad kale ayay ku noqotay. Markii uu shaqadii ciidanka ka tegey, waxaa khilaaf xoogani soo kala dhex galay xaaskiisa, taasoo iyaguduna dhibaato weyne horseeday. Muddo ayuuna shaqo raadinayay. Ugu dambeynna wuxuu helay shaqo dad badani ay ku hamiyi jireen, balse isaga aan dhankiisa aada uga weyneyn. Haddana waa uu ku qanacsanaa shaqadaasi, taasoo ahayd boos ka bannaanaaday shirkadda duulimaadyada ee FedEx. Wuxuuna noqday flight engineer ka tirsan shirkadda. Sidaasi ayuu uga shaqo bilaabay shirkaddaasi duulimaadka, wuxuuna gacanta ku dhigay shaqo mas-uuliyad weyn leh, u baahnayd khibrad iyo sidoo kale kalsooni muddo dheer ah. Wax waliba waxay u muuqdeen kuwo wanaagsan inta aanu saluugin mushaharka uu qaato, dabcan kaasi oo aan kaafiyey noloshiisa. Dhowr jeer ayuuna ka codsaday shirkadda duulimaadka ee FedEx inay u samayso mushahar kordhin ama dallacsiin. Maadaama uu hadda ka shaqeeyo flight engineer, wuxuu rabay inuu si buuxda u kaxeeyo diyaaradda oo uu noqdo duuliyo toos ah. Taasina uma ayna suuro gelin, oo markasta shirkaddu waxay oran jirtay markuu ka codsado "Waxaan rabaa inaan pilot noqdo oo diyaaradda kaxeeyo," shirkaddu waxay u sheegi jirtay inaan hadda loo baahnayn, balse hadda kadib haddii booskaasi uu soo baxo loo sheegi doono. Noloshu mar kasta ma ahan mid hagaagsan ee waxaa timi maalin maalmihii wanaagsanaa ka duwan. Wax kasta waxay bilaabeen inay Callaway ka burburaan. Waxaa soo wajahay dhibaatooyin isdaba jooga. Wuxuu galay xaalad qoys oo aad u adag. Wuxuu lahaa xaas iyo laba carruura. Waxaa soo wajahay burbur qoys oo furiin ku dhammaaday,
cadaadis dhaqaale iyo weliba duruufo kala duwan.
Noloshiisuna waxay noqotay mid aad u adag. Isagoo oo yaaban waaqica hadda taagan, haddana waxaa dhacay in shirkaddii uu ka shaqaynayay ay ku bilowday baaritaan ku saabsan shaqadiisa, waxayna tuhunsanaayeen in si khaldan uu u diiwaangeliyey saacadihii duulimaadkiisa. Haddii eedayntaasina si cad loogu caddayn lahaa, waxaa suuragal ahayd inuu waayo shaqadaasi gebi ahaanba. Marka waxaa la sheegay dabcan waqtigii uu xaraysanayay CV-ga shaqada shirkaddan ayaa waxa uu ku qoray inuu waday diyaarad in ka badan intii sida saxdaa u waday, oo wuxuu dhahay ciidanka cirka ee Maraykankan intaasoo saacadood u waday duulimaad. Markaas waxaa lagu bilaabay dabagal ah inay run yihiin waxa CV-ga ku qoran iyo ku xaraystay iyo in kale. Wuxuuna walaac xoogan ka qabay xogtaasi in laga daba tegi doono, shaqadaana uu halkaasi ku macasalaameyn doono. Wuuna aqbali kari waayey natiijada imtixaanka uu marayo inuu indhaha ka fiirsado. Callaway waxa uu bilaabay inuu dareemo albaab kasta oo hortiisa yaallay inuu xirmay, fursadihii guulaha iyo kuwii noloshiisuba ay sii idlaanayaan oo aan waxba u harin, kuna soo laaban doono eber iyo waxba la'aan. Halkii uu gargaar iyo garab raadin lahaa ama uu xal u heli lahaa dhibaatooyinkiisa ama uu toos u wajihi lahaa, maskaxdiisu waxay bilowday inay dhisto qorshe aad u khatar badan, kaasoo damcay inuu gooyo nafsadiisa iyo weliba nafayaal kala badan.
Qorshe aan qofna ka warqabin, qorshe hadduu hirgeli lahaa maanta aynaan sidan intaan kuusoo hor fadhiistaanan sheekadan kaaga sheekeeyen. Laga yaabaa inaan idinka sheekayn lahaa qiso tan ka duwan oo ah in beri hore diyaarada dhacday, afar duuliyo ku dhinteen. Adiga sheeko noocaasa, sheekaduna aanay wax xiiso oo gooniya aanay lahaateen. Muxuu ahaa qorshahaasi? Sidee ii suurto gashay inuu diyaaradda ula raaco isagoo wato qorshe qarsoon iyo weliba hub gacan adeegsiya? Waxaa la yidhi mararka qaar qofka aadamaha gudaha waxa uu ka burburaa muddo dheer, laakiin dadka ku xeeran ma arkaan burburkaasi. Waxay arkaan qofka shaqadiisa wanaagsan, qof qoslaya oo faraxsan, qof hadlaya oo u muuqda mid dabiiciya, laakiin ma arkaan culayska qalbigiisa ku qarsoon iyo xaaladda gudihiisa ka dhacaysa. Sidaas ayayna ahayd xaaladda Abraham Callaway. Maalmihii ugu dambeeyey ee ka horreeyey dhacdadaasi wuxuu ogaa in maalmo adag ay sugayaan, loona baahan yahay inuu wax sameeyo. Inta aanay ku imanin maalmahaasi waa inuu qorshe fuliyaa dabcan. Waxaana qoladii shirkadda uu shaqaynayo qorsheynayeen in lala yeesho kulan la xiriira baaritaan shaqadiisa ah iyo inuu ka been sheegay codsigii shaqada uu kusoo xaraystay. Waxuu ka baqay markaa in haddii lagu helo khaladaad uu waayi doono shaqadii uu sannado badan waqti soo gelinayay, juhdi badani kaga baxay, wax hadda shaqa aanu hayaana aanay jirin. Wuxuuna qabay dareen ah inuu kusoo dhacayo meel cidlaa, ugu yaraanna shaqada laga eriyi doono haddaanba ganax la saarin, bartaasna shaqadaasi uu ku waayayo. Dhibaatada uu wajahayay markaasi waa ay ka duwanayta dadka kale. Dadku badanaa markay xaaladaasi la kulanto waxay sameeyaan inay dadka kale la tashaan, faamiliga ama qoyskoo kale la tashtaan, ama cid fikirkooda ay la wadaagaan, ay yidhahaan: "Warniyo, xaaladdu sidan iga tahay, sida waxyeelaa?" Balse isagu saa ma aanu ku fikirin. Wuxuu doortay waddo ka duwan taasi, waddo uu isagu u arkayay xal faa'iida ku jirto, laakiin ahayd waddo keeni kartay masiibo aan la qiyaasi karin, burbur dhaqaale iyo mid nafeedba. Markii xaaladdu ku adkaatay, waxa uu go'aan ku gaaray inuu isagu dhinto si reerkiisa ama carruurtiisa uga helaan lacagta caymisku shirkadda ugu tala gashay. Micnaha haddii aad adigu qofka shaqaalihii hadduu dhinto isagoo shaqada shirkadda ku jira ama cirka ku jiro, diyaaradiisu ama ha ku qaraxda adigu ama ha ku dhinte, hadduu ku dhinto waxaa la siinayay faamiliga lacag dhan 2.5 milyan. Muddo ayuuna qorsheynayay si uu diyaarad shil u gelin lahaa. Dhowr jeer ayaanay u suurtagelin arrintaasi oo ay ka fashilantay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayuu qorsheeyey inuu fuliyo damaciisii, balse si kadisa ayaa loo bedelay duulimaadkii diyaaraddii uu rabay inuu iyada halaago oo ka duuleysay magaalada Memphis kuna socotay gobolka California. Waxay ahaayeen saddex qof oo kale ah duuliye, caawiye oo gabar ah iyo weliba qofka saddexaad oo kalawi ah. Qorshihiisuna saasuu ku socday, wuxuuna rabay shirkadaasi inuu dhulka la gooyo, dadka aakhira u diro, faamiliguna saa ku taajiraan. Balse intaan la gaarin ayaa la bedelay baraynkii duulimaadkaasi uu ku qornaa Kalawi. Waxaa loo dhiibay diyaaraddii saddex nin oo kale oo cusub ayaa lagu qoray, micnaha injineer kale iyo duuliye iyo weliba duuliye caawiye kale. Markii uu ka war helay in qorshahaasi haddana uu kala kacay, kana cabsanayay inta aanu fulinin shaqadaas in lagaba eryi doono shaqada, ayaa waxa uu sheegay inuu u socdo uu aadayay California, booqashana uu ku tegayo gobolkaas iyo carruurtiisii. Markaa waxaa jira kursi yar oo xagga dambe oo afraad oo dadku raaci karaan, maadaama ay shirkadu tahay, aan idhaahdee diyaaraddu tahay diyaarad xamuulo oo alaab lagu sido. Keliya waxaa jira afar kursi: laba waa labada duuliye, midna waxa weeyaan kan injineerka iyo kaas yar afraad. Markaa shirkaddii buu ka codsaday inuu gobolkiisaasi sii aado, uu kursigaa yara afraadna sii raaco. Maadaama ay diyaaraddu ahayd diyaarad xamuulah, kursigaasna uu ka bannaanaa, shirkaddina uu ka codsadayna inuu shirkaddii uu sii raaco, uu gobolkaasi sii aado, isaguna uu shaqaalaha ka mid ahaa, waa loo ogolaaday. 7dii Abril 1994-tii, goor aruurnimo subax hore ah, isagoo laga shakinin ayaa waxa uu soo qaatay hub yar sida laba dube, adiga dubahan wax lagu garaaco, biro iyo kitaarkan la garaacdo ama cuudka sidaa u taqaanaan, qaanso iyo leeb, adiga hubkii waagii hore lagu dagaalami jiray. War ninkaa waxaa u malaysaa inuu deero dabanaya u malaysaa. Qaanso iyo leeb si uu diyaarad u halligaabuu usoo qaadanayaa qaanso iyo leeb. Markaa qaanso, adigu qaansadii wixii buu soo qaatay, waxyaabihii waagii hore lagu dagaalami jiray. Waxaan filayaa xataa inay ku jirtay mandaraq iyo yoombe. Waa kuwaan geedaha lagu, maxaa la yidhaha, waxa lagu fadaleeyaa, ciidda lagu fadaleeyaa, waxbaa lagu beeraa. Waxaa hubaala inuu baaskoolad heli karayay, balse waxau dhahay haddaad qaadato baaskoolad, meesha ay ku dhacdo ayaa la arki doonaa iyo de meesha ay daroorisiyin dadka xabad lagu dhuftay. Markaa sidaa darteed waxaa la ogaan doonaa in si toosa loo soo weeraray diyaaradda. Markaa wuxuu go'aansaday inuu hubkaa yaryar qaato, hadhow markay diyaaraddu hawada gaadhana uu mid mid u dilo. Shandada kitaarka ayuuna kusoo qariyey, maadaama uu ahaa qof shaqaalaha ka mid ah laguna qabay kalsooni buuxda. Lama baarin ee si toosa ayuu kursigiisa u soo fadhiistay. Markii ay soo galeen saddexda shaqaale oo kale ah bayloodkii iyo caawiyihii bayloodka iyo injineerkii, injineerkii baa markuu arkay ninkan oo kursigii ku fadhiya ayuu ku yidhi: "Niyow, diyaaradda anigaa ku qoran, maxaa dhacay?" Markaasuu ku yidhi: "Niyow, waa saxa, adigaa ku qoran, balse aniga masaafir baan ahay, gobolkaa u socdaa, faamiligaa booqanaya.
Shaqana kuma jiro. Markaasuu kursigiisa iska fariistay. Masuu haye, soo dhawow, waase sii raacaynaya. Kursigiisu iska fariistay. Haddaba wuxuu isku dayay inuu damiyo badhanka qaada codka ka dhex dhacaya diyaaradda, si aan loo aqoonsanin hadhow toole wixii diyaaradda ka dhex dhacay, codkaasi aan marnaba loo ogaanin. Waxaan filayaa in la yidhaahdo sanduuqa madow codkaasi, waana si aan loo ogoonin hadalkooda iyo dhibaatada iyo qabdumta iyo meeshan caadi laysu dilay inaan loo ogaanin oo kale ayuu damiyey diyaaraddii. Oon kicinba waxaa ogaaday Andi oo ah injineerkii cusbaa inuu dansan yahay badhanka codka qaada. Kadibna waa uu shiday. Kolay dunidu casri bay gaadhay. Waxaan filayaa in badhankaasi hadda meesha laga saaray oo hawshaasi uu kombiyuutar qabto. In yar kadib haddana ayuu damiyey. War ninkan masiibo caadi wey, wuu soo diyaar garoobay injineerkiiba. Haddana isna waxa uu arkay ilaa shaqo kale ma hayee, badhankiioo haddana dansan. Markaas wuxuu u maleeyey in badhanku isagu iskii isku maamulayo oo ay dhibaata soo wajahday. Wuxuuna la wadaagay qoladii diyaaradda waday. Uu ku yidhi, badhankaasi kolna wuu isdaminayaa, kolna anna waa soo shidaya. Marka waxay isiraheen, maadaama aanay wax weyn ahayn in cod la duubaa, diyaaraddan aanay ku baraarugsanayn in khalkhal hadhow toola dhici doono, waa iska caadi bay dheheen, ha iska dansanaada, hadduu rabo ha isdamiyeena marya. Markii uu diyaaradda soo karayay Kalawey waxay arkayeen shaqaalaha isagoo sita kitaar ama cuud, waxaan la garaacay ee heesaha lagu tumo. Markaasay yidhahdeen, kitaarka maa tumi taqaanaa, bahalka maa taqaanaa? Markaasuu yidhi, haa, waa garaaca, marmar baa ku tuurtaa. Masuu yidhi, aar cirkaa intaan ku jirno haddaa la ku idmayo noo sii tuntido nasiimaa weelisid. Haye bay isdheheen. In yar kadibba waxaa kacday diyaaraddii. Inta aanay ciga dhiganna waa inuu ka gaarsiiyaa oo ka takhallusaa dee nimankan, qorshihiisa waa inuu faliyaa ninkan. Wuxuu bilaabay inuu weerar ku soo qaado isla sikinkiiba ninkii injineerka ahaa oo isagu ugu soo sokeeyey nimanka, micnaha kursi ka sokeeyey ku fadhiyey. Isagiibuu kusoo qaaday, injineerkiibuu kusoo qaaday dagaal, wuxuuna dhowr jeer ka gaarsiiyey dubihii, wuuna miyir beelay markiiba, maadaama uu madaxa kaga dhuftay. Markaasay baraarugeen duuliyaashii, waxayna ogaadeen oo ka war heleen ayna garowsadeen inaanay wax cilladii oo dabiici aanay jirin, balse si toosa loo soo weeraray oo mid ka mid a shaqaalaha uu qasku wado. Ninkii markii uu soo dilay wuxuu usoo dhaqaaqay dhinaca iyo bayloodyada. Markuu bayloodkii soo aaday, nimankii oo suunkii iyo beelkii u xiran yahay oo dhexda u giidsan tahay ayaa baylood caawiyihii ku bilaabay. Haddana isagiina waa ku bashaaqiyey. Markuu isagiina bashaaqiyey, uu haddana usoo dhaqaaqay dhinacii hagihii diyaaradda, kii ninkii dee kabtankii weynaa, kabtanka. Laakiin haddaba markaan kabtanku gacmihii way u bannaanaayeen oo muuna xidhnayn wax suuna ama beela. Isagu waa isdifaacay, wuuna isdifaaci karayay. Adiga cabaar baa laysla raftay, wuu isdifaacay, isna waa ka gaargaarsiiyo, waa dilay ninka, waa ku dhuftay, macnaha waa la bashaaqiyey isna. Ninkii Andi ahaa oo injineerkii ah ayaa miyirkii usoo laabtay uu markii ugu horreysay soo tumay ninku. Wuxuuna arkay ninkii Kalawi ahaa oo leeb iyo qaanso isa sudhanaya. Waxaa u malaysaa ninkan inuu deero dabanayo, meesha ma ugaadh baa la ugaadhsanaya, oo kuna soo socda xagga qolka diyaaradda laga hago. Isna dhabarka inta iska laalaadiyey u dubu jiiday. Intii waxaasi dhacayeen waxaa kaaga daran dadkii dhulka joogay waxba kalema ayna soconin waxa hawada sare ee diyaaradda ka dhacaya. Iyaguna lama ayna xiriirin oo mabay haleelin, sababtoo masiibaa raggan ku habsatay, waqti ay jaanisba lama siin inay ay cid wax kula socodsiiyeen. Rafaad dheer kadib, adiga markii la isla hirdamay ee cabaar la isdilay ee nin walba wixii lagu dhufan karayay lagu dhuftay, ugu dambeyn waxay ku guuleysteen inay xakameeyaan awoodda Kalawi. Adiga muddo ay dagaalamayeen kadib, isna waxa uu ku dhufan karayay waa ku dhuftay, iyagana waaba dileenoo markii dambe ee diyaaradda laga soo dejinayey isaguna dhaawac buu ahaa oo afar qof oo dhaawac baa diyaaradda laga soo dejiyey. Waxay la soo xiriireen qoladii madaarka, waxayna u sheegeen in xaaladda waqtiga lagu sugan yihiin iyo siday waxu jiraan. Markaa waxay codsadeen in isla airportkaasi diyaaradda kusoo celin doonaan kuna soo dejinayaan halkii ay ka kiciyeen diyaaradda. Diyaaraddii oo weli shidaalkii ka buuxo oo aan isticmaalin gaastii, waxaa loo sheegay in hawada ay kusoo daadiyaan shidaalka oo ayse soo fududeydiyaan, kadibna markaasi ay soo degaan. Balse waxau dhahay duuliyihii, maya, iyadoo sidaasi u keliya buuran baa soo dejinaya. Sidaasi ayuuna damcay inuu kusoo dejiyo. Sida ay baarayaashu sheegeen, ujeedadiisu waxay ahayd Kalawi inuu weeraro shaqaalaha diyaaradda, kadibna uu burburiyo diyaaradda si ay ugu ekaato shil, isagoo rumaysnaa in qoyskiisu heli doono lacagta caymiska ee shirkaddu ugu tala gashay oo dhan 2.5 milyan oo dollarka Maraykanka. Nasiib wanaag laakiin waa uu fashilmay, waxaana ka hortegay geesinimadii shaqaalaha ee diyaaradda. Subaxnimadii ay masiibadaasi dhici doonto, 7da Abril 1994-tii, garoonka diyaaradu wuxuu u ekaa sidii maalin kasta uu ula muuqday dadka. Shaqaaluhu waxay isku diyaarinayeen duulimaadkooda, kaasoo ay filayeen inuu ahaan doono kii hore oo kale. Diyaaraddu waxay ahayd mid xamuul sida. Ma jirin wax muujinaya inay dhowaan geli doonaan xaalad noloshoodu ay xasuusnaan doonto, geerina loo qorsheeyey oo noloshooda lasoo gabagabaynayo. Kalawi isna waxa uu muuqday qof degan oo wax cabsi aanay ka muuqan, welwel iyo dhibaato iyo wax adiga qas soo wada maba ka muuqanba. Waxaan adaa sheegaya nin okaya oo jawigiisu juura yahay oo isugu fadhiyo ahaa. Micnaha wax cabsiya iyo xanaaq iyo inuu waxaligaya iyo waxaas dhan lagama dareemayn. Qofka arkayana wuxuu u malaynayay inuu yahay shaqaale iska caadiya oo caanamadaasho ah, laakiin qalbigiisa waxa ka socday iyo maskaxdiisa qorsho uu muddo maskaxdiisa ka waday, qorshahaasoo ku dhisnaa fikir qaldan, fikirkaasoo ah dhibaatada uu wajahaya aan xal kale loo hayn, waa sida uu aaminay.
Markii diyaaraddu ka kacday dhabaha garoonka, wax walba waxay u socdeen sidii caadiga ahayd. Shaqaaluhu waxay gudagaleen howlahoodii, waxay filayeen safar caadiya, laakiin daqiiqado yar kadib jawigii deganaa waxa uu isku bedelay jawi argagax iyo cabsi leh. Waxaa dhacay lama filaan iyo waxaanay marnaba aanay suuraysan karin. Shaqaalihii waxay si degdega u fahmeen inay wajahayaan xaalad aad u khatar badan. Qof walbana waxa uu ogaaday in waxa dhacaya aanu ahayn cillad farsamo, balse uu yahay fal uu sameeyey qof shaqaalaha ka mid ah. Maadaama ay diyaaraddu siday alaab, kursigaa yara afraadna waxaa fadhiyey Kalawi, balse aan shaqo ku jirin oo booqasho qoyskiisa ugu socday. Maadaama uu yahay shaqaale shirkaddana uu ka codsaday inuu sii raaco, balse uu qorshe kale watay, isagoo ugu sheegay inuu shirkadda inuu aadayay gobolkiisa iyo sidoo kale carruurtiisa, taasna laga ogolaaday. Intii xaaladaasi lagu jiray, qof walba waxa uu ogaa in ilbiriqsi kasta oo waqtigaasi ka mid ah inuu muhiim u yahay. Waxaa la sheegay in shaqaalihii diyaaradda, inkastoo ay la kulmeen dhaawacyo culus, aanay marnaba quusan. Waxay garteen haddii ay isdhiibaan in natiijadu ay noqon karto mid kasii xun sida hadda lagu jiro. Sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen inay isku dayaan inay badbaadiyaan diyaaradda, naftooda iyo weliba dadka dhulka jooga. Diyaaraddu maadaamay hawada sare marayso, micnaha maaha in diyaaradda iyo dadka ku jira oo keliya tan la badbaadiyey, ee diyaaraddan magaalo dhan markay kusoo kordhacdo ee adduun dhan baa qasmaya. Waxayna ahayd go'aan u baahnaa geesinimo aan caadi ahayn. Waxay bilaabmay halgan adag, halgan aan la filaynin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, sidee ayay saddex nin oo weliba dhaawac halisa qaba ay u awoodeen inay iska caabiyaan oo xakameeyaan nin qorshe usoo diyaargaroobay? Jawaabta su-aashaasi waxay ku jirtaa geesinimada, degenaanshaha iyo rabitaanka ah inaad badbaadiso nolosha dad kale. Laakiin dagaalkaasi weli ma aanu dhammaanin. Waxaan geli doonaa daqiiqadihii ugu adkaa ee ka dhacay gudaha qolka diyaaradda laga hago, daqiiqada go'aamiyey inay la badbaadiyo diyaaraddaasi iyo nafa dad badan, ama ay noqoto masiibo taariikh gashoon marnaba la ilaabi karin. Mararka qaar hal ilbiriqsi ayaa go'aamin kara mustaqbalkaaga nololeed. Gudaha diyaaradda FedEx ma jirin meel lagu baxsado, ma jiro meel lagu dhuunto, mana jirin cid gargaar degdega ku fidinaysa, cid dhiig kaa xiraysa ama cid ku caawinaysa. Marnaba ma aanay jirin. Wax kasta waxay ku xirnaayeen saddex nin oo dhaawacmay iyo nin qorshe adag soo degay iyo hal go'aan oo ay qaateen. Diyaaraddu waxay ku dul socotay kumanaan mitir oo hawada sare ah. Hoosteedana waxaa yaallay magaalooyin iyo dadaan waxba kala soconin nolosha xagga sare ka jirta, micnaha rafaadka korkooda lagu marayo, dadaan waxba kala soconin. Shaqaalihii diyaaraddu waxay garteen hal daqiiqo haddii ay quustaan wax walba way dhammaan karaan, laakiin haddii ay dagaalamaan waxaa jirta ugu yaraan rajo. Inkastoo uu dhaawac culus soo gaaray, midkoodna ma uuna dooran inuu isdhiibo. Waxay doorteen geesinimo. Waxay doorteen inay badbaadiyaan diyaaradda iyo weliba dadka. Waxay doorteen inay badbaadiyaan dad ayna xataa daqiiqad aanay weligood baranin. Waxay ahayd imtixaan ay mareen, natiijadooduna ay ku guulaysteen. Qof walba wuxuu la dagaalamayay xanuun, qof walbana waxa uu ogaa in haddii uu qalad yar dhaco diyaaraddu aanay dib cagaha dhulka dib ugu dhigi doonin. Laakiin weli rajadu ma ayna dhimanin. Kabtankii diyaaradda waxa uu isku dayey inuu si degan u ilaaliyo xakamaynta diyaaradda isagoo dhaawac qaba, wuxuuna diiradda saaray ujeeddada oo keliya, inay diyaaraddu dib loogu soo celiyo garoonkii ay ka kacday. Waxaana dhinaciisa taagnaa labadii shaqaale ee kale, iyaguna dhaawac bay sidoo kale qabeen, laakiin qalbigoodu ma uuna jabin. Waxay garteen in nolosha dadka kale ay gacmahooda ku jirto. Waxay bilaabeen halgan adag, halgan aysan jirin sacab, halgan aysan ka jirin kaamirado iyo cid dhiirigelinaysa, laakiin ahaa halgan taariikhda weligood ay xasuusnaan doonaan. Daqiiqadihii ayaa isku bedelay kuwo aad u culus, laakiin ugu dambeyn shaqaalihii diyaaraddu waxay heleen fursad, fursad ay dib ugu soo ceshadaan gacan ku haynta xaaladda diyaaradda. Waxayna ku guulaysteen inay xakameeyaan awoodda Kalawi iyo inuu mar dambe aanu weerar kusoo qaadi doonin. Waxayna hubiyeen inaanu mar dambe dagaal kusoo qaadi karin. Laakiin hal shaqo ayaa weli harsanayd, shaqada ugu muhiimsan, in diyaaraddu si nabad ah dhulka loogu soo dejiyo. Garoonka diyaaradaha ee Memphis cidina weli si buuxda uma ogeyn waxa ka socda hawada sare, laakiin markii fariinta degdega ahi ay gaadhay, shaqaalihii gurmadka waxay bilaabeen diyaargarow buuxa. Baabuurta dabdamiska, dhaqaatiir, booliis, cid kasta ayaa isdiyaarisay. Dhammaantood waxay isugu yimaadeen dhabaha diyaaradda. Qof kastaana wuxuu sugayay hal shay, inuu arko diyaaraddii oo soo degaysa. Waxaana laga baqayay maxaa dhici doona saacadaha soo socda ama sikinada xiga. Daqiiqad kadib diyaaraddu waxay kasoo muuqatay hawada sare, waxayna ahayd daqiiqad ay dadku neefta isku celiyeen. Markii taayaradii diyaaradda ay dhulka taabteen, waxaa bilaabmay rajo cusub iyo weliba farxad. Diyaaraddu way badbaaday, shaqaalihiina way badbaadeen. Inkastoo uu dhaawac culusi soo gaaray, haddana waxay ku guulaysteen inay ka hortagaan masiibo weyn. Maalintaasi ma badbaadin oo keliya naftooda, ee waxay badbaadiyeen dad aan weligood arki doonin. Taasi waa micnaha geesinimada dhabta, inaad wax u qabato dad kale adigoon filayn wax abaalmarina. Laakiin sheekadu halkaasi kuma ayna dhammaanin. Waxaa bilaabmaya wejigii ugu dambeeyey ee Kalawi, waana maxkamadiisa. Su'aalo badan iyo jawaabo ay dunidu sugaysay. Muxuu Abraham Kalawi sidan u sameeyey? Muxuu ka sheegay maxkamadda? Maxaa ka dhacay intii ka dambeysay dhacdada? Jawaabahaasi waxaa la ogaanayaa marka albaabka diyaaradda la furo.
Markii albaabka diyaaradda sidaasi loo furay, shaqaalihii gurmadka ayaa si degdega gudaha ugu soo kacay. Waxa ugu horreeya ee indhahoodu qabteen ma ahayn diyaaradda quruxda badneed ee cirka kasoo degtay, ee waxay ahayd muuqaal muujinaya halgankii adkaa daqiiqado ka hor ka dhacay gudaha qolka diyaaradda. Ayaamo yar kadib, baarayaal ka socda dowladda Maraykanka ayaa bilaabay inay si taxadar leh u baaraan dhacdadan iyo inay wax ka ogaadaan. Waxayna wareysteen shaqaalihii diyaaradda, waxay dib u eegeen cadaymihii, waxayna isku dayeen inay fahmaan hal su'aal: maxaa Calloway ku riixay inuu gaaro go'aankaas? Baaritaanadu waxay muujiyeen in noloshiisa ay ku soo bateen dhibaatooyin fara badan, uu wajahay dhaqaale xumo, culays dhanka faamiliga ah, wuxuuna soo maray furiin dabcan sidoo kale. Waxaana jiray baaritaano shaqo uu ka cabsi qabay inuu ku waayo shaqadiisa. Dhammaan arrimahaasi waxay u muuqdeen inay ku abuureen quus aad u weyn. Marnaba cudurdaar uma noqoto in la halis la geliyo nolosha dadka kale. Inuu isagu isdilo ayay ahayd ugu yaraan, isagu isqaarijiyo. Muxuu dadka kale noloshooda uga gaafanaa? Calloway waxaa loo gudbiyey maxkamad federaal ah. Waxaa lagu soo oogay dacwado aad u fara badan oo culus, waxaana ka mid ahaa iskuday afduub diyaaradeed iyo inuu afgembiyo, sidoo kale inuu diyaaraddaasi rido, weerarkii ka dhacay diyaaradda, waxyaabo badan oo adiga la xiriira wuxuu uu sameeyey. Qareedadiisu waxay ku doodeen inaanu maskax ahaan fayoobayn, uuna caafimaad qabin, depression uu hayo, sidaa daraaddeed uu maskixiya yahay oo aan loo qabanin hawsha. Waxay rabeen ninkaasi inay badbaadiyeen intaasoo qofkii rabay inay dilay, laakiin maxkamaddu waxay eegtay dhammaan cadaymihii lasoo ururiyey, waxayna go'aan ku gaadhay inay maxkamadda mariso oo ciqaabtiisa miiska loo saaro. Waxaana lagu helay dembiyada lagu soo oogay dhammaantood, hadday tahay afduubka diyaaradda, inuu dilo, inuu waxyaabahaasoo dhan. Adiga markii la isu gegeeyey wixii dembi lagu soo oogay dhammaantood waa lagu helay ninkaasi, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Lacagtii uu raadinayay, 2.5 milyan ahayd uu rabay isagu inuu dhinto, faamiligiisuna ay ku raaxaystaan iyaga oo nool, waxaa la siiyey lacagtii nimankii bayloodiyada ahaa, geesiyadii nafsada dadka badbaadiyey. Isaga xabsigaasi wuxuu uga dhignaa in inta noloshiisa ka dhiman uu ku qaadan doono xabsigaasi oo aan marnaba xataa damiin lagu sii dayn karin. Maalintii uu qaatay go'aankaasi halista badan sidoo kale waxay noqotay maalintii uu sidoo kale waayey xorriyaddiisii. Dhanka kale, saddexdii shaqaale ee diyaaradda waxaa lagu maamuusay lacagtii uu isagu rabay inuu dhinto. Waxaa lagu ammaanay geesinimadooda. Khubarada duulimaadyaduna waxay sheegeen in deganaanshahooda iyo go'aanka ay qaateen uu badbaadiyey diyaaradda, waxayna muujiyeen in geesinimadu aysan marnaba ahayn awood jireed. Mararka qaar geesinimadu waa go'aan saxa oo aad qaadato xitaa marka aad dhaawacan tahay ama aad cabsi dareemayso. Ugu yaraan waa inaad nafsadda dadka badbaadin karto. Dhacdadan sidoo kale waxay bedeshay habkii shirkadaha duulimaadyadu u qiimeyn jireen ammaankooda. Waxaa dib loo eegay siyaabo badan oo lagu xoojin karo badbaadada shaqaalaha iyo diyaaradda. Waxay noqotay cashar ay ka barteen warshadaha duulimaadyadu wax badan. Markaynu dib u eegno sheekada Abraham Calloway, waxaynu aragnaa laba sheeko oo aada isugu qasan. Midi waa sheekada nin culayskii noloshiisu gaarsiiyey heer uu qaatay go'aan qaldan, kaasoo ahaa inuu naftiisa gooyo, nafo kalena uu ku daro, haddii Alla ku idmayo faamiligiisu ay taajiraan. Midda kalena waa sheekada saddex nin oo diiday inay quustaan, saddex nin oo dhaawacyo qaba laakiin aan ogolaanin in boqolaal qoys ay galaan xaalad murugo ah. Haddii maalinkaasi ay quusan lahaayeen, qorshaha Callowayna uu sidaasi ku hirgeli lahaa, dabcan sheekadu sidani way ka duwanaan lahayd. Waxaanay bedeshay dhammaadka sheekada, waxay u yeeshay xiise gooniya oo indhaha caalamka soo jiitay. Waxay dunida xasuusiyeen saddexdaasi in marmarka qaar hal go'aan oo saxa uu badbaadin karo nolosha dad badan oo aan tiro lahayn. Saaxiib yaal, waxaa laga yaabaa inageenan inay ka barano maanta cashar sheekadani. Haddii aad ka heshay qisadan, la wadaag dadka si ay wax uga bartaan dhacdooyinka taariikhiga ah ee casharada laga baran karo. Dulucda sheekadu waa inaanad isdhiibin xataa haddaad dhaawacan tahay, sidoo kale naftaadana aanad halligin hanti adduunya daraaddeed. Halkaasi muuqaalka inoogu joogo. Channelku waa cusub yahay, subscribe dheh, muuqaalka like saar, sidoo kale share garee, fikirkaagana nagula wadaag commentiga. Magacaygu waa Cawaar Xaashi, kuna soo dhowaada channelka Miyi Media. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.